Ee halka iyo Addis Ababa ku wada hadleen oo Muuse la gaadhsiiyey heer uu ka noqdo halkaa iyo Soomaaliya madaxweyne, Farmaajona uu uga tego. In hadalkan oo baraha bulshada aada u qabsaday ayaan doonayaa inaynu angalle badan iska dul taagno, innagoo la akhriyayna waraysiyo laga qaaday Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiqaadir Jirde iyo rag la mid ah, innagoo angalle fara badan tooshka kaga ifinayna. Waxaan doonayaa inaan falanqayn ballaaran ka gallo. Markaan falanqayntaa ka galana aad wax badan ka ogaato bal hadda sida ay wax u jireen iyo Somaliland waxa ay ka badbaaday inta uu leegyahay. Intaa ka hor YouTube-ka like inoo saar, maadaama aynu muddo ka yar maqnayn, si hore inoogu dhaqaaqo. Ee aynu ku bilowna ee ayaamihii ugu dambeeyey Farmaajo la waraystay ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilligii ay wada hadleen Muuse Biixi, ay ku soo wada hadleen halka iyo Addis Ababa. Waxaanuu sheegay inuu kulansiiyey Abiy Axmed. Markii ay kulmeenna inuu ka bilaabay Abiy Axmed, waxa weeyaan idinkaa walaalaahee dalkan Soomaaliya ma kala goy karo, Somaliland lama aqoonsan karo, Ilaahay kuuma daraade ee waxa weeyaan midnimadiinnii iyo walaaltinimadiinnii soo celiya, iska daaya kala go'a kan oo waxa weeyaan midooba. Arrintaa iyadaabuu noogu furay buu taagan yahay. Annagu markii aanu in muddaa wada hadallay, Muuse Biixi wax walba wuu oggolaaday. Waxaanaan ugu ballan qaaday inaan u bannayn doono kursiga aan saaranahay ee madaxtinimo halka iyo Soomaaliya. Taana wuu ila qaatay. Waxaanaanu ku ballannay muddo 15 maalmooda inuu ku noqdo Somaliland oo halkaa uu sii ogolaysiiyo, aniga iyo Abiy Axmedna inaanu halkaa safar ku tagno, oo waxa weeyaan sidaasay hawl walba noogu dhammaatay. Anigana shuruud buu igu xidhay buu taagay, oo shuruud buu igu xidhay waxa weeye inaan garawshiiya ka bixiyo wixii ay geysatay dowladdii Siyaad Barre. War qodobkaasi soo idinmuu dhaadhicin. Marka isagu waa kii bixiyey garawshiya ee halkaa kaga hadle, waxa weeye raaligelinta ka bixinayay wixii loo geystay dadka reer Somaliland. Arrinta kale haddaba meesha taallaa maxay tahay? Maxaa ka runa arrinta Farmaajo? Maxaa ka beena arrinta Farmaajo? Siday wax u jiraan? Waxaan doonayaa inaynu muuqaalada isla akhrino. Waxaa la yidhaahdaa baa jira xarfaha gadaashooda. Haddii meel weera lagu qoro oo wax lagu qoro, wax ka dambeeyaa jira. Macnaha intan kuu muuqata in ka fog ayaa xarfaha gadaasheeda jirta. Haddaba markaynu muuqaaladan isla akhrino, wax badan baa inoo soo baxaya. Iyadana sidoo kale mar la waraystay Muuse Biixi, waxa uu sheegay inay halkaa shirduceedyo u tageen oo ay doonayeen, maadaama Midowgii Afrika shirkiisa halkaa ka socday, inay dowladaha qaar shirduceedyo la sameeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, Abiy Axmed inuu u yeedhay, laga rabay wasaaradii wasiiradii arrimaha dibadda, Farmaajo qol loogu geliyey, arrinta midnimadana lagala hadlo, weliba uu aada ugu adkeeyey. Waa hadalkaa Muuse Biixi baa leh. Markii ay in muddaa socotay ee uu dhaqaajin waayey, waxaan kaga imi buu yidhi, maadaama oo anigu aanan keligay maamulin oo Ilaahay kuumadda raade aanu golayaal leenahay oo baarlamaan aanu leenahay, waxa weeyaan hay'ado kale aanu leenahay, aan kula noqdo dadkayagii, arrintan kala tashado, wayna ka ah ee halkaa aynu ku kala tagno, anigu keligay wax ma go'aamin karo. Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? Halkaa waxaa ka soo baxaysa carab laalaadin ama waxaa ka soo baxaysa oggolaansho shakhsiyadeed oo isagu wuu oggolaaday arrimaha tan, laakiin waxa uu doonayaa inuu kala soo hadlo cid kale oo markaa ka dambaysa. Taasi ma sax baa markaa? Hadalkii Farmaajo uu sheegay iyo hadalka kani intay isu jiraan? May aada u kala fog yihiin? Xaqiiqatan marka la eego labadan hadal aada uma kala foga. Meesha ogolaanshaa jira bay noqonaysaa macnaheedu shakhsiyaadkii kulmay, maadaama aanay cid kale la socon, xataa wasaaradii arrimaha dibadda. Waayahay, halkaa markii laga yimi, Muuse wuxuu yihi waa sii waday oo arrintaas markii uu Abiy Axmed igu adkeeyey, waxaan kala hadlay ciddii ay khusaysay, waa golayaashii iyo wasiiradii iyo Ilaahay kuma daraaday, ciddii ay khusaysay ayaan kala hadlay buu taagan yihi. Iyadoo ay sidaa tahay, Farmaajo waxaa leeyahay Abiy Axmed ma daynin hawshii, waxaabuu ku adkaystay inuu Farmaajo keeno waddanka. Marka annaga arrintaa ka wada hadlay, xaaladdu cirka isku shareertay buu taagan yahay. Arrintaa iyadaa waxaa ka muuqata inuu negotiate gareeyey ama uu gorgortan ka galay waktigaa taa, waxa weeyaan waddankiisa inuu gorgortan ka galay. Meesha waxaa taallay, maadaama isaga la doortay oo isagu yahay ciddii ugu sarreysay shacabku soo doorteen, shacabkuna ay ku doorteen in dalkoodaasi uu yahay dal madax bannaan, inaan qarannimadooda la taaban karin, waxay ahayd inuu si dhammaystiran halkaa uga dido ah waxaasi wax shaqaynaysa maaha, dalkaygu waa dal madax bannaan, dadkaygu way soo doorteen, waxa weeyaan halkaasaan u socdaa.
Inuu si dhammaystiran u diidaabay hayday, ma ahayn inuu carab laalaadin ogolaado. Isagu waa sida afkiisa ku sheegay, inkastoo Farmaajo uu sheegayo inuu waxa weeyaan si 100% u ogolaaday. Oo arrinta Farmaajo weli kamaynaan bixin. Waxaan doonayaa arrintii Cabdiqaadir Jirde inaynu iyadana la akhrino. Cabdiqaadir Jirto isla waktigaa la waraysta waxa uu sheegay in 6dii subaxnimo lasoo wacay oo la yidhi kaalay, shir la isugu yeedhay. Markii la isugu yeedhayna loo sheegay inuu Abiy Axmed soo socdo iyo Farmaajo wada socda soona degaya. Diyaaraddu waktigaa ma soo kicin buuri. Diyaaraddu haddii ay soo kacdana dee lama celin karo, brotocoolkaa diiday. Waxaanu ku heshaynay uu taagan yahay markaa inay diyaaraddu timaado iyadoo Farmaajo sida, Abiy Axmed sida, Abiy Axmed si fiican loola kulmo oo lasoo dhoweeyo, Farmaajona diyaaradda lagu reebo, odayaal dhaqameed loo diro, qolka VIP da la fadhiisiiyo. Marka ay Abiy Axmed iyo wada hadlaan Muuse Biixi, Muuse marka dambe uu salaan ugu tago oo uu yidhaahdo waxa weeyaan Ilaahay kuuma daraade, dee wakti baynu isu weynee mar kale haynoo ahaato. Haddaba fiirsada intan marka la isla akhriyo, meeshii maxaa imanaya? In ogolaansho jiray. Farmaajo suurtagal may ahaateen inuu xataa ku soo dhiirado iyadoo aan wax ogolaanshaahi jirin, iyadoo oo halkaa laysku soo diiday, iyadoo oo la yidhi waxa weeyaan waxaasi ma shaqaynayso. Farmaajona kuma soo dhaceen, Abiy Axmedna kuma soo dhaceen, halkan aan kasoo degayaana meesha ma timaadeen, cid la isugu yeedhayaana meesha ma timaadeen. Marka arrintaa Farmaajo iyo arrinta Muuseba sheegay oo isaga laftigiisa ogolaansho aanu dee si dhammaystiran u qirin uu sheegay, meeshaa waxaa ka muuqata in waktigaa laysla soo ogolaaday waxa weeyaan in meesha tan la yimaado. Arrimo badan oo kale oo daaha gadaasheeda oo Muuse qariyana ay jiraan, Farmaajona laga yaabee inuu waxa weeyaan waxna qariyey waxna sheegay. Waayahay, maxaa haddaba meesha yaalla? Su-aal baa haddaba ii dihin, waa su-aasha madaxtinimadu ogolaaday baa ii dihin. Su-aasha iyadaa ii dihini waxay tahay: Muuse Biixi muxuu dhaafsaday in Farmaajo ka soo dego waddanka, maadaama u ogolaadeen oo Cabdiqaadir Jirde sida uu sheegaya ay ogolaadeen inuu garoonkeenna soo caga dhigto Farmaajo? Muxuu Muuse dhaafsaday waqtigaa ila isaga madaxweyne ahay? Waa su-aal aad u da'weyn oo madaxan daalinaysa wey, aad bay madaxa kuu daalin. Markaa waa meelahaan uga shakiyey markaan Farmaajo hadalkiisa daawanayey in Muuse wax badan waktigaa uu ogolaaday, hase ahaatee danta iyo waktiga uu diiday. Waayahay, haddaba halkaa marka ay taagan tahay, maxaa meesha imanaya? Madaxdii Somalilandna soo kala horreysay marka laba nin laga yimaado, ninkan casa iminka ina haysta, madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hore waxaan lahayn wuxuu qabanayaa Xamar, laakiin waxaan qabaa inuu ninka qura daacadda ka yahay iminka jooga, ninkaas inuu daacad ka yahay Somaliland iyo madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Anu taasaan aaminsanahay, maadaama aqoonsi keenay, haddeerna uu inoogu maqan yahay oo laleeyahay uu soo wadaaba. Waa qodob. Ninkii kale isagana waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin. Labadaa nin marka laga reebo, madaxweynaha hore Ilaahay ha sharfo iyo madaxweynaha haddeer xilka haya, labadaa madaxweyne marka laga reebo, intii kale dalka daacad kamay ahayn madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa. Waana markaa dee u sii fiirsata si dhiib leh u egto.